Muuqaal baahinta TV waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 28 bishii saddexaad 2022. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato waddanka Soomaaliya heerka uu maanta maraayo, ma tahay mid la qaadan karo mase la ogolaa karo? Waxaa kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dowladda waxa uu ka yahay ma fahamsan yahay mase yaqaanaa? Dastuurka waxa uu qorayo iyo qiimaha uu ra-iisul wasaaraha leeyahay Maxamed Xuseen Rooble ma og yahay? Waxaa la rabaa qofka awooddiisa uu Ilaahay siiyey mase ummaddiisa ay u dhiibatay oo dastuurkaas ku qoran asigoo ka leexanin inuu maro ayuu xaq u leeyahay. Maxamed Xuseen Rooble asiga ah ninka dowladda hogaaminayo, asiga ah ninka waddankan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay, asiga ah ninka lagala xisaabtamayo dowlad hadday wanaagsanaatay hadday xumaato. Waxaa la rabaa Maxamed Xuseen Rooble inuu dastuurka dib ugu noqdo oo ogaado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay kaliya sharci ilaaliye oo sharciyada laga soo suubiyo macnaa baarlamaanka mase golaha shacabka iyo aqalka sare, kuwaas asiga loo keeno oo awood u leeyahay inuu diido, dib u soo celiyo iyo inuu saxiixo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu hadda ku dhaqmo mase uu wado waxa waaye waa wuxuu asiga jeebkiisa ka samaystay, laakiin sharciyadda uma ogola. Sharciyadda waxay u ogoshahay inuu soo magacaabo, maadaama uu head stateki asiga uu yahay oo madaxweynihii asiga uu yahay. Waxa waaye wax kasto in asiga lagu celiyo oo soo saxiixa ayuu leeyahay, laakiin ninka shaqada iskale oo waddankan dowladdiisa inuu wado laga rabo, ciidamada, dhaqaalaha, wax kasto waa asiga. Nidaamka adduunka u yaallo mase parliamentarian aan nahay annaga. Nidaamka aan haysano waa nidaam sida waddankan Talyaaniga ah. Waddankan Talyaaniga Mattarella hadda markii labaadaa lasoo doortay. Markii lasoo dooranayne waqtigiisa markuu dhammaaday xafiiska wuu ka baxay, guriguu ijaartay, gurigii uu tegey. Markay dowladda Talyaaniga cid ay meesha keentay ay weysay, asigay u yeerteen, waxay yidhahdeen waa kuu jadiidinaynaa. Xaqa wuxuu leeyahay inuu diido inuu ogolaado. Waa ogolaaday, gurigaa lagu soo celiyey marka oo dowladda ay leedahay lagu soo celiyey. Annaga waxaas ma jiraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigiisii wuxuu dhammaaday hal sano ka hor, sanadkii labaad ayaa u socdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka asigaa ka taliyo, dhibaato kasta oo waddankan ka jirtana asaa mas-uulka ah. Maxamed Xuseen Rooble waxaa la rabaa inuu dareemo waxa uu yahay. Maxamed Xuseen Rooble waxaa la rabaa inuu dareemo inuu asiga ra-iisul wasaare yahay. Maxamed Xuseen Rooble inuu asiga yahay fuliyihii dowladdan waddankan, wax kastoo la sameynayo ninka fulinaya inuu asiga yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona oo viladaas kale inuu ku jira ay ahayd, laakiin qofka markii gacanta wax loo geliyo, haddii asiga xaqa iyo xuquuqda sharciga uu siinayo hadduu isticmaalaynin oo rabo inuu kabaqaad noqdo, sidii ninka la leeyahay, ninka la dhahayay Khayre oo kale. Khayre waxaan asaa sameeyey. Khayre asigaa waddankan ra-iisul wasaare ka ahay, 3 sano iyo bar ayuu ra-iisul wasaare ka ahay. Wuxuu ku shaqaynayey meetodaha iyo jidka uu Farmaajo rabo, laakiin ma samaynaynin ummadiisa iyo dadkiisa inuu u gargaaro ma samaynaynin. Hadda adiga waxaa ku baarlamaankii ayaa awoodda ku siiyey, adigoo ewelba dastuuri ahayd ayaa waxuu ku siiyey baarlamaankii, wuxuu ku siiyey awood oo ah in aad adiga amniga iyo doorashada aad adiga isku qabsatid. Doorashadii waxaa kugu qabsaday maamul goboleedyadii. Warkaad tidhaahdid maamul goboleed inuu diido ayaad maraysaa. Waddankii qarax iyo dil oo macno darra ayaa ka jiro. Ciidamadii inaad shirisid ma dhihi kartid war sidaan maxay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asiga inuu ciidamada shirsado xalay oo wuxuu raba u sheegaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan muxuu ka yahay? Maxamed Xuseen Rooble, su-aasha oo in lagu weydiiyo loo baahan yahay horta waa midaas. Ninkan hawsha adoo kugu wareejiyey, adigaa lagaa rabaa inay ciidamada amarkaada ay qaataan. Wax kastoo sheegtid cid kasta way diideysaa. Waad aragtay xalay khudbada uu jeediyey.
Ninka la leeyahay Lafta Gareen asigaa shahaadayaal soo siiyey, come se fosse inaad adiga awood u lahayn inaad wax diidid. Wuxuu yidhi: "Annaga waxaan u baahanahay inaan waddankan hogaamino." Cid u diidi ma leh hadduu waddankan hogaaminayo. Haddii Raxweyn waddankan inay hogaamisa ay rabto, cid ka hor joogta male, waa Soomaali. Laakiin qofka markuu asiga waathiq isku qabin oo asiga isku kalsooneen ayuu meelaha inuu soo istaago leeyahay waa waddanka waa inaan aniga hogaaminaa, waa inaan saan yeelnaa, iskuma kalsoonaa. Marka waxaan rabaa Maxamed Xuseen Rooble, hadda arrinta gacantaada ayay kusoo aruuri doontaa, maadaama lagaa jijibiyey, maadaama lagu arkay inaad waxba ahayn, maadaama lagu arkay inaad waxaa sheegtid wax la korsaari karo. Hadda waxaa laga rabaa, gacantaada ayay ku jirtaa hadda. Bal haddaan rabnaa xaqdaradii hore usoo dhacday inaa xaqnimadeedii soo saartid. Xaqnimadii oo aan kaa rabna waxay tahay dadka dhibaatada la soo gaarsiiyey, nimanka loo soo xoogay, koraastii iska caddeedoo lasoo xoogay, inaad dadkii iska lahay oo odayaashoodii ay taagan yihiin inaad gacanta u gelisid. Xaqa u leedahay inaad diidid warqadda baarlamaanka lagu galaayo iyo kaarka baarlamaanka lagu galaayo maanta gacantaada oo ku jiraa ee maamul goboleedyada kuma jiro. Second, waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo midowga musharaxiinta maamul goboleedyadana. Waxaan la hadlaa saddex maamul goboleedyada aan la hadlaayo. Kow waxaa ka ah Cali Guudlaawe, waxaa laba ka ah Axmed Madoobe, waxaa saddex ka ah Dani. Waad aragtaan sida laisu qaarijinayo, waad aragtaan inaan geed layskugu soo gambanaynin, waad aragtaan waxa Xamar maanta ka socdo. Nin kasto waxa waaye filo geerida waaye. Aamino si cad oo kaleer ayaa loo dilay. Xataa kuwii mas-uulka ka ahaa international community-ga waxay caddeeyeen in dilka la dilay gabadhaas uu ahaa dil siyaasadaysan. Marka qof kasta waxaa la rabaa inuu ogaado in lagu soo socdo. Musharax kasta waxaa la rabaa inuu ogaado inuu uu baadi yahay. Nimankan waa caddaysteen, qarax joogto ah ayaa yimid. Nimankan ciidamada shacabka ay baxsadeen waad aragteen, duufaan horey u wateen, 100 ciidamo oo magacyo leh ay haystaan. Cid kasto waxaa la rabaa inay taxadirto. Aniga waxaan halkan rabaa inaan kala hadlo ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo. Cali Guudlaawe inaan wax u sheegno uma baahna. Cali Guudlaawe wax kastuu og yahay. Cali Guudlaawe say wax u socdaan u argay. Cali Guudlaawe wararka kusoo dhacaa inuu og yahay aan aniga ogeyn oo wax badan uu og yahay. Cali Guudlaawe hadallada uu ka madax adeegay wuu og yahay. Cali Guudlaawe waa nin adkaysi leh oo goostay meesha uu ka yahay madaxweynaha intii tabartiisa ah inuu raadiyo in si wanaagsan oo nadiif ah laisku soo doorto. Marka Cali waxaan leeyahay, ogow, 200% waxaa tahay target. Waxaan kuu sheegaa inaad tahay target, 200% inaad target tahay. Waxaa lagaa rabaa taxadirkaada inoo badnaado. Waxaa lagaa rabaa cid kasta inaan iska qaabilin. Waxaa lagaa rabaa nin labisan iyo nin aan labisleen iyo nin aan carabo wadanin inuu agtaada isku imaanin. Waxaad ogaataa inaad target tahay. Taas waa macnaha waa kuu sheegayaa. Cid kasta oo ka mid ah Badbaado Qaran iyo guddiga midowga musharaxiinta, kulligiin target aad tihiin. Waa in lasoo badnaadaa waddankan. Nimankan waxa waaye inay waddankan xukumaan iyo waddankan inuu dagaal galo oo laisdilo. International community-ga laysku halaynayo waa u jeedaan waxa meeshay ka socdaan iyo say wax u socdaan iyo si dilka loo geysanayo iyo arrinta meeshay marayso. Hadday rabaan inay wax ka qabtaan, waa u jeedaan nimanka dhibaatada ummadda ku haya, waa xaqay u leeyahay inay ka qabtaan markii lacagta lagu dagaalamo iyo waxyaalahan ayagaa bixiyaan. Second, dadka madaxda ah, madaxweyneyaasha hore iyo ra-iisul wasaareyaasha hore, kulli ninaan tegin, macal ra-iisul wasaaraha maanta jooga, ninaan tegin Qatar ma jiro.
Wax badanaa la og aa ogtihiin, ummadda inaa u sheegtiin ma rabtiin. War Qadar waddankan heerka ay gaarsiinayso micnaheeda maxay tahay? Meeshaan maxay ka rabtaa? Yay u shaqaysaa? Waa waddan yar oo gobolka Jowhar aan dhammeen, gobolka aan dhehe Shabeellada Dhexe aan dhammeen. Marka yay u shaqaysaa? Nimankan ay ku shaqaysanaysa micnahe u shaqaysanaysa maxay tahay? Danta ay Soomaaliya maanta ka leedahay maxay tahay? Yaa ku shaqaystooyo? Macnaha waxyaalaha in la ogaado loo baahan yahay waa waxaas. Weli ma arkin inta aan soo sheegay, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarayaasha oo dhan, Rooble ugu dambeeyey, kulli waa tageen. Ummadooda uma sheegaan wax meeshaas ka jiro. Meeshaas waxa ka jiro waa wax lala yaabo, ay ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Dadkaas waxay ummaddan ka rabaan ay dhibaatada ugu hayaan waa la yaqaanaa. Hadda ka hor Sacuudiga iyo Masaarida iyo Abudabay xiriirka waxay uga goosteen waxay ahayd waxay maalgeliyaan oo gaalada ay u taqaana argagixiso ayay taageeraanaa la yidhahdaa. Hadda meesha marka waxaa ka cad, war annaga maxay naga rabtaa nimanka la leeyahay Khadar? Annaga weliba maqlin mana arag iyadoo la leeyahay war Qadarey waddankan maxaa ka rabtaa? Siyaasiyiinta oo Qadar ka hadlaya weli ma arag. Alloore nin kasta dushay kasoo taabteen, nin kasta dushaa laga soo taabtay. Aniga waxaa idin leeyahay waddankan meel xumo ku socdaa. Waddankan haddii aan laga soo qabanin meesha uu ku socdo, waddankanna waa burburaa, idinkana waa baaba'aysiin. Al-Shabaab macnaa dhib la-aan ayay Xamar la wareegaysaa. Marka waxay ila tahay danta markaas danta meesha ku jirtana inay ay tahay dadka shacabka inay nabad un helaan, un mar un inay nabad helaan. Maxaa yeelay haddii dadkii dhibaatada lagu hayo aan laga joojinin, marka dambena la isku dilo meeshaan, awood hadda waddankan xoog u haysataa jirto, ummadda haysa inay qabsato. Marka waxaan idin leeyahay in lays ogaado amay wanaagsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.